COVID-19 wuxuu soo baxay dhammaadkii sanadkii 2019-kii, balse durbaba waxaa jira calaamado muujinaya in bukaanada qaar uu waqti ku qaato inay ka caafimaadaan. Inaad cudurkan ka caafimaaddo waxay ku xiran tahay sida uu kuu qabtay maalmihii ugu horreeyay ee uu kugu dhacay. Dadka qaar si dhaqso leh ayay uga fiyoobaadaan, halka kuwa qaarna uu ku reebo raad caafimaad oo joogto ah. Da'da, jinsiga iyo xaaladaha kale ee dhanka caafimaadka ayaa dhammaantood waxa ay sabab u noqon karaan inuu si daran qofka ula xanuunsado COVID-19. Mar haddii daweyntaada ay waqti badan qaadato, waa astaan muujinaysa in soo kabashadaada ay waqti badan iyana qaadato. Badanaa dadka uu ku dhaco cudurka COVID-19 waxay isku arkaan calaamadaha waaweyn sida qufaca ama qandho, balse sidoo kale waxaa laga yaabaa inay isku arkaan jir xanuun, daal iyo madax xanuun daran. Marka ugu horeysa qufaca waa qaleel, balse muddo kadib dadka qaar qufaca waxaa la socda xaaqo wadata unugyada qaar oo uu fayrasku dilay. Astaamahaas waxaa lagu daweeyaa inuu bukaanku nasto, cabo biyo badan, sidoo kalena uu cuno xanuun baabiyaha paracetamolka. Qandhada waa inay kaa yaraataa qiyaastii toddobaad kadib, inkastoo laga yaabo inuu qufac kugu raago. Qiyaas ay samaysay WHO ayaa lagu sheegay in inaad ka caafimaaddo cudurkan ay qaadan karto ilaa 2 toddobaad. Dadka qaar cudurkan wuxuu qaban karaa si daran. Arrintaas waxay dhici kartaa inta u dhaxaysa 7 ilaa 10 beri markii uu kugu dhaco caabuqan. Xaaladda sida degdeg ah ayay isku bedeli kartaa, iyadoo qofku neefsashada ay ku adkaato, sambabadana ay bararaan. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay u baahdaan in lagu xiro qalab caafimaad oo ka caawiya neefsashada. Hay'adda caafimaadka ee WHO waxay ku qiyaastay in hal ka mid ah 20-kii qof oo cudurkan uu ku dhaco uu u baahnaado daryeel caafimaad oo degdeg ah, kaas oo laga yaabo inuu u baahnaado in lagu xiro qalabka neefsashada ka caawiya. Waqti ayay qaadan kartaa inuu caafimaado qofka la dhigo qaybta xaaladda degdega ah. Xitaa qofka haddii qaybtaasi laga soo saaro inta uusan gurigiisa aadin, waxaa lagu wareejinayaa qaybta dadka xaaladooda caafimaad aysan liidanin la seexiyo isbitaalka. Haddaba ma laga yaabaa inuu saameyn caafimaad kugu yeesho xilliga fog cudurkan coronavirus? Taasi ma xaqiijin karno maadaama aysan jirin daraasad ku saabsan arrintan oo la soo saaray. Waxaa jira suurtagalnimada in xitaa dadka uu sida fudud cudurkan u qabto uu ku reebi karo saameyn waqti qaadata. Haddaba meeqa qof ayaa ka caafimaaday cudurkan? Waa su'aalaha inta badan ay isweydiinayaan dadka. In la helo tirada saxda ah way adag tahay, balse 15-kii Abriil jaamacadda Johns Hopkins waxay daabacday in 500,000 oo ka mid ah 2-dii milyan ee cudurkan uu ku dhacay ay ka caafimaadeen COVID-19. Balse dowladaha siyaabo kala duwan ayay u diiwaan gelinayaan, qaarkood maba daabacayaan tirada dadka caafimaaday iyo kuwa sida fudud ugu dhacay cudurkan. Haddaba miyuu ku dhici karaa mar kale cudurkan qofkii ka caafimaaday? Waxaa jira warar la isdhex marayo balse aan caddayn loo haynin oo sheegaya in bukaanada marka ay soo bogsadaan uu jirkoodu iska caabin karo inuu fayraskan mar kale ku dhaco. Sidaasoo ay tahay, waxaa jira warar la xiriira in cudurkan uu laba mar soo ritay bukaanada qaar, walow dadka qaar ay ku doodayaan in laga yaabo in baaritaan dhammaystiran aan lagu sameynin kahor intaan lagu wargelin inuu corona jirkooda ka baxay.